Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa muuqaalkan bal inaynu analysis aan oga sameeyo xogo runtii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay si xooga markaa isugu dirayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xilalka hadda hay iyo kuwa horay markaa usoo maray xilalka. Xogtan oo markaasi aan ahayn xog official ah oo warbaahintu ay qorayso ayaa waxay noqonaysaa runtii xog la yaab leh oo khatar ah, ummaddan aan doonayo bal inaan la wadaago. Intaan idinla wadaaginna, waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqday nin gacanta u galay runtii dowlado shisheeye, isla markaasna ma jirto waxaan suurtagal ka ahayn Xasan. Ma arkaysa, maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyadii uu dowladaha dariska uu ku tagayana waxaa mar walba soo baxaya xogo qarsoonaa iyo ficilla markaa la sameeyey, qaar musuq maasuqa iyo qaar kaleeto oo aad la yaabayso iyo wax aan kala joogsi lahayn ayaa markaa socda. Xogtaan aan doonayo inaan idinla wadaago ayaa waxa ay sheegaysaa in isfaham markaa laga gaaray shidaalka badda Soomaaliya oo shirkado kala duwan ay qodan doonaan shidaalka xeebaha Soomaaliya ku jira, oo Kenya iyo markaa dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ay markaas heshiis ka gaareen oo ay qodan doonaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay baa la leeyahay in horumar la taaban karo markaasi laga gaaray xiriirka Soomaaliya iyo u dhexeeya dowladdaasi Kenya. Labadan dal ayaa lagu soo warramayaa inay markaasi isfaham ka gaareen si ay uga faa'iidaystaan khayraadka shidaalka ee xeebaha. Ee hore waxaan u ogeyn in xeebaha Malindi ee xiga dhanka xuduudda Soomaaliya Kenya ee badda ah, meeshii ayaan dhowta laisku hayay, in Kenya markaasi ay shidaal ka weyday. Kadib go-aankii maxkamaddii ICJ, Kenya waxay ka sameeyeen baaritaan in waxu shidaala marka uu halkaa uu ku jiro. Markay ka waayeen ayay soo cusboonaatay inay Kenya yidhaahdaan isbeddel baan ku samaynaynaa go-aankii ICJ. Ayaamihii ugu dambeeyey oo dhanna way wadeen. Waxaa jirtay xataa safar uu William Ruto ku tagay dalkaasi Jabuuti, oo dowladda Jabuuti ay tiri markaasi dhexdhexaad baan samaynaynaa, isaguna uu public u yiriba, maxaa la yidhaahdaa, waxaan Jabuuti ka doonaynaa in arrintii badda ay markaasi xalliyaan, taasoo macnaheedu uu yahay inaysan Kenya ka teginin baddeena, weligeedna aysan ka tegi doonin. Ma arkaysaa arrintan marka dambe ee xogta ah ee WhatsApp groupka ay siyaasiyiintu ku wadaagayaan, ugu yaraan ilaa iyo afar qof oo waaweyn ood garanaysaan ay la wadaageen, waana hal xog oo markaasi laysku dirdiray ama laysku sheersheergareeyey dhankaasi WhatsAppka. Marka waxay muujinaysaa marka xogtaan miisaanka ay leedahay dadka soo diraya markaad aragto iyo aragtida ay ka qabaan, oo aana doonayn inaan magacyadooda halkaan kusoo gudbiyo. Waa arrin markaa runtii noqon karaysa khatar. Tegitaankii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Kenya iyo Tanzaniyana waxaa runtii ka soo baxaya warar aad u kala duwan oo uu midkaan uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay midkii Fawziya, oo markaasi la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefonka kula hadlay William Ruto, isla markaasna ugu hambaliyeeyey ee guusha hordhaca ay Kenya ka gaari doonto xilka uu u tartamayo ninka loo yaqaano Odinga. Markaysa ayadoo Fawziya meesha laga saarayo. Arrintaana waxaa la leeyahay dhaqaale ayuu ku qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo malyan iyo dhaqaale ka tira badan ayuu ku qaatay. Ayadana lacag baa la siinayaa baa la leeyahay si markaa loo qanciyo. Waxaa marka la beecinayo waa wax walba wey. Horaan u ogeyn in mataqaanaa wax walba la beecinayo. Baddii iyo arrimahaas marar badan baan aragnay. Waxyaalaha hadda Xasan la soo laabtay oo beeciska cusub ah waxaa ka mid ah in xataa go'aamada ay dalka iyagu qaadanayaan iyo cidda ay u codeynayaan iyo hadday xil u tartamayaanba inay xataa iibsadaan. Arkaysa, waa musuq maasuq levelka ugu sarreeya oo la gaaro weeye arrintan. Haddii aynu topic anagii u laabanno, waxaa la leeyahay isfaham baa laga gaaray ay ku hoos lamaan yihiin shirkado shisheeye oo markaa la doonayo markaa in shidaalka Soomaaliya la qoto oo xeebaha la maro, sida hadda Turki loo siiyey Xeebaha shishe, maxaa la yidhahdaa, shidaalka ay ka qodayaan, in qaybtaana kuwo kale markaasi la keeno oo dalkii oo dhan markaa laga dhigo meel laga kalluumaysto, oo ciddii doonaysaba xoogaa yar oo shilmaantii Xasan siiyaan markaasi sidaa lagula kala wareego. Arrintaanu lama yaabayo oo marar badan ayaynu aragnay sida Xasan Sheekh Maxamuud uu wax walba uu beec oga dhigayo. Waxaase runtii aniga la yaab ila leh, isweydiina leh, away dadkii siyaasiyiinta ahaa ee Soomaaliyeed garanayay waaweynaa? Aw arkaysa waxa ay ka hadlaan oo keliya siyaasiyiintaas markaad fiiriso oo ay qayliyaan oona arrimaha elections unbay ka hadlaan. War arrimaha electionka maxaad dal tartamaysaan, maxaad xil raadisaan haddii dalkii la boobayo? Inta badan dhaliisha markaad fiiriso, ama madaxdii hore ha ahaato, dhaliishay Xasan dhaliilayaan waxay ku kooban tahay oo keliya waa doorashada iyo extensionka iyo dastuurka, arrimo siyaasi aw. Waxaa marka la yaabaa waxaan siyaasad ahayn miyaynan wax dabaca idinkaga jirinin? War xaggeed maamulaysaan haddii dalkaygiisaa loo boobayo? Dalka aad maamulaysaan muxuu yahay haddii khayraadkii lala baxayo, haddii dalkiisaa loo fasahaadinayo? Waa maxay waxa aad qabanaysaan? Horta waa la yaab weeye. Waataad sidoo kale ogeydeen inaan lagu heshiinin arrimihii doorashada. Shirkii madasha waa laga carara. Ma arkaysaa? Si hoosaa wax la isugu sheegay, laakiin public looma sheegi karo. Si guud marka dalka crisiska ka jira ee siyaasadeed, ee dhaqaale, ee musuq maasuq wuu ka baahsan yahay sida aynu u malaynayno. Hadaynu dabcan inaynu aruurno waa arrin weyn. Waxaanse qabaa inaanu iskaashan karayno ka shacaba. Waxa ugu yaraan samayn karna waxaa weeye inaan banaanbaxyo waaweyn abaabulno iyo inaan dhallinyaradeenna la nimaadno wax aynu dalkan ku badbaadin karayno. Arkaysa inaynu maalin walba dhahno waxbaa qalda, waxa ka wanaagsan inaan mararka qaarkood la imaan karno: war sideynu wax u bedeli karaynaa? Maxaynu qaban karaynaa? Ma arkaysaan? Aragtidaas waan jeclaan lahaa wixii aynu samayn karno dadku inay ka fakiraan. Anu hadda waxyaalaha ugu badan aan ka fakiro nowadays waa inaana waxba keliya dhaliilin, aan wax qaban karayno. Waxa ugu yaraan samayn inaan dallado dhalinyaro samayno oo aynu ku midaysannahay, dhaqaala aruursano, ama aynu ku dagaalanno, ama aynu ku banaanbaxan, ama aynu wax ku qabanne, ama aynu dalkeenna ku dhisanne, inaynu bal ka fakirno dadka naga dhalinyarada ah inaan qaadano position ama role ah inaan wax qaban karin. Waxaad arkaysaa nimankii siyaasiga ahaa ee aynu daba taagnayn iyo kan xilka hayaba waxa keliya oo ay arkaan inay tahay inay xil fulaan. Qofka keliya arkaan waa kan xilka haya iyo ka xilka ka daga unbaas arkaya. Laakiin maxaa dalkan lagu soo kordhin karaa? Maxaa dalkan laga bedeli karaa? Muxuu dalkan hore ku socon karaa? Saynu dalkan u dhisan karnaa? Saynu dalkan u difaacaynaa? Meesha ma taalo. Waana arrin runtii very sad ah markii la fiiriyo. Aad baan ii salaamaya. Intaan muuqaalkaasaan kusoo koobaya, waxaan soo gudbin doonaa documenti kale oo xasaasiya oo ka mid ah dokumentiyadii nimankii dalka iyaga qabsaday reer galbeedka ahaa ama isticmaalka ahaa, dokumentiyadii ay Soomaaliya ka qoreen mid ka mid ah oo CIA da Maraykanku ay banaanka soo dhigeen muddo ka hor ayaan dib u falanqayn doonaa, idin tusi doonaa nimankaa dalka maxay ku arkeen, xaggee khayraadku ku jira, qabaa'ilada Soomaaliya xilligay joogeen xaggee kala degi jireen. Content runtii aad la yaab u leh ayaan hayaa oo aan soo bandhigi doonaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Intuun dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.